Guuqari dagaal iyo ciidamo kasoo jeeda beesha Majeerteen oo kasoo ruqaansada taliska Gumays. Abaabul xoogan oo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo go-aan lama filaana uga dhawaaqay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo isimada dhaqanka deegaanada maamulkaas oo go-aan ka nixiyey Siciid Cabdulaahi Deni kasoo saaray xaaladda ku aadan maamulka huwanta inay kasii mid ahaanayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka xoogan ee ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, tallaabooyin la qaaday iyo garaadada beeshaasi oo si lama filaan uga baxaya gudaha Garoobe ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabulka beesha Habar Jeclo ay wado, tallaabooyinka culus ee ka soconaya jiidaha magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa qeybtan idinkugu soo baahinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, waxaa goor dhaweyd taliska Gumays oo kamid ah talisyada ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin ee ku yaala gobolka Sool kasoo ruqaansaday ciidamo boqolaal askariya ee gawaari dagaal, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Majeerteen ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saraakiisha ciidamadani hogaamineysa ayaa sheegay in halkaasi ciidamadii ugu dambeeyey oo beeshaasi kasoo jeeda ay kasoo ruqaansadeen, islamarkaana xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeedka bixitaankooda ayaa lagu sheegay kadib amar kasoo baxay hogaanka sare ee maamulka Puntland iyo isimada dhaqanka ee beeshaasi, kadib khilaaf culus oo iyaga iyo beesha kale ee Dhulbahante soo kala dhexgalay. Ciidamadan ayaa kamid ahaa awooddii ciidamada huwanta ee deegaanadaasi, waxaana ay noqonayaan cutubkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka ruqaansada oo kasoo jeeda deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in ciidamada beesha Dhulbahante oo keliya halkaasi ay kusoo hareen. Sidaan oo kale dhawaanahan waxaa deegaanadaasi uga baxaya ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo la warinayo in guud ahaanba halkaasi ay ka ruqaansadeen, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Gawaarida dagaal, hubka culus iyo guud ahaanba tallaabooyinka militari ee la qaadayo ayaa muujinaya in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo si weyn uga caraysiinaya ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Taliska Gumays waa mid kamid ah talisyada kuwa ugu waaweyn ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin, waxaase la yaab leh in ciidamadii ugu badnaa mar qura ay kasoo ruqaansadeen, iyadoo halkaasi ay kusoo hareen keliya ciidamadii Dhulbahante ee deegaanadaasi ku sugnaa, balse ciidamadii kale ee awoodda badnaa ee kasoo baxay kolkii hore deegaanada maamulka Puntland una badnaa beesha Majeerteen ayaa halkaasi ka faarujiyey. Arrintan ayaa waxaa lagu aaneynayaa khilaafka culus ee soo kala dhexgalay madax dhaqameedka beesha Dhulbahante iyo kuwa Majeerteen, kuwaasi oo ku wada sugan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaa sheegay in ciidamada kasoo jeeda deegaanadaasi lagu shaqaystay, islamarkaana abaalkoodii laga dhigay in gebi ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin lagu faquuqo. Waxay sidoo kale sheegeen in wax ixtiraam aan loo haynin, muddooyinkii dambena cabashooyin xoogan ay soo dirayeen. Isimadan ayaa xusay in wiilasha kasoo jeeda beesha Dhulbahante dhaqaale la siinayo, halka kuwa kale wax lacaga aysan ka qaadan maamulka huwanta, taasi oo muujinaysa sida deegaanadaasi loogu shaqaystay dhalinyaradaasi, islamarkaana abaalkoodii laga dhigay in guud ahaanba wax abaala aan loo haynin. Tallaabadan iyo go-aankan culus ee kasoo yeeray marka la eego odayaasha dhaqan ee beesha Majeerteen ayaa muujinaya in huwanta markan ay cagta saareen dhabihii burburka iyo in guud ahaanba maamulkoodii uu noqonayo mid guud ahaanba burburaya. Huwanta ayaa muddooyinkii dambe waxa ay la-aayeen hub iyo saanado kala duwan, balse iminkan waxaa deegaanadaasi faarujiyey ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa deegaanadaasi kasoo jeeda oo dib ugu laabtay magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamadani ku sugan magaalada Laascaanood ayaa dib ugu laabanaya maamulka Puntland deegaanadiisa, waxaana arrintan ay noqonaysaa in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galayaan, ciidamadii deegaanadaasi ka dagaalamayana halkaasi ay ka baxeen. Saraakiisha ciidanka Dhulbahante ayaa sheegay marba haddii ciidankan deegaanadaasi ay ka ruqaansadeen in iyaguna ay soo banaynayaan jiidaha gobolka Sool, maadaama ay sheegeen in tallaabadaasi ay muujinayso in guud ahaanba ciidankoodii ee halkaasi ay kala soo baxayaan. Waxay sheegeen goobaha kale ah Salinta, Yagoori iyo markaasi Gumays waxaa ku sugan ciidamo aada u kooban, kuwaasi oo marka cududooda la eega aan u babagac dhigi karin ciidamada kusoo wajahan ee Somaliland iyo kuwa kale ee beelaha Habar Jeclo. Saraakiishan ayaa xusay in ciidankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi ay uga soo baxayaan, dibna ay ugu soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay in kulan wada tashi la isugu imaanayo gudaha magaaladaasi. Tallaabada culus iyo go-aanka lama filaanka ah ee kasoo yeeray saraakiisha ciidanka Dhulbahante ee deegaanadaasi.
Ayaa muujinaya in guud ahaanba markan tallaabooyin culus la qaadayo, isla markaana xaaladda deegaanadaasi ay uga sii darayso. Waxaa dhowaanahan laga hor istaaga huwanta hub iyo saanado kala duwan oo loo soo waday Laascaanood, kuwaasi oo la doonayay in ciidamada huwanta gacanta loo geliyo, balse tallaabadaasi waxaa ka hortagay ciidamada sirdoonka Somaliland iyo kuwa magacoodu loo soo gaabiyo SSB ee beelaha Habarjeclo ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Waxay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwa la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan, hase yeeshee iyagu arrintaasi ay ka hortageen. Ciidanka huwanta ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, dhaqaale xumo baahsan oo lasoo darsay iyo saanadihii kala duwanaa oo ka go'ay, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay hormuud u noqon karaan burburka in huwanta lagu kala tago deegaanadii juhdiga iyo dhaqaalaha ay ku bixiyeenna dib gacanta Somaliland ay u galaan. Waxay sidoo kale xuseen in go'aanadaasi ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qorshayaal waaweyn ayaana deegaanadaasi saacadihii u dambeeyay lagu dejinayay. Marka si guud loo eego tallaabooyinka soconaya, qorshayaasha waaweyn ee ciidankan ay dejinayaan iyo sida loogu soo siqayo deegaanadoodii ayaa waxa ay muujinaysaa in markan gacantoodii ay ka baxayso deegaano aada u ballaaran oo muddooyinkii dambe ay maamulayeen. Waxaa usii dheer dadka deegaanadaasi oo dhibsaday, kuwaasi oo sheegaya in huwanta dhibaato lixaad leh ay ku hayaan, loona baahan yahay in qorshe weyn halkaasi laga dejiyo. Marka si guud loo eego qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi ka soconaya, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo sida ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan ayaa muujinaysa in huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen, tallaabooyin milatari oo waaweyn la qaadayo. Tan iyo ciidamadii markii halkan lagu arkay, waxaa bilowday qorshayaal waaweyn oo ciidamadu ay dejinayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa Somaliland iyo ciidanka difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaana lagu arkayaa deegaanada iyaga oo ka howlgalaya, isla markaana howlgallo kala duwan ka sameynaya deegaano kaabiga ku haya saldhigyada ciidanka huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Cabsi xoogan ayaa lasoo daraystay, waxay u muuqanayaan kuwa faaruujinaya goobahooda kala duwan, dibna ugu laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha qeybtood ayaa soo jeediyey in ay difaacdaan magaalada Laascaanood iyo xerada Gooja Cadde, isla markaana ay baneeyaan fadhiisimaha kale ee deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Arrintaasi ayay ku sheegeen in ay sabab u tahay kadib markii ay lasoo daraystay ciidamadii oo noqday kuwo aada u kooban, hubkii oo kasii idlaanaya iyo rasaastii oo ka gooday. Dhammaanna qodobadaasi ayay ku sheegeen in ay sabab u tahay dib u garashada ciidamadu ay sameynayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.